Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaaqaynta wararka toddobaadka ee Anfaca Cable. Barnaamijka, saaxiibayaal, waxaad ku maqli doontaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ubax dhigay taalada Dhagax Tuur ee magaalada Muqdisho. Somaliland oo sii fogaatay iyo waxa ka socda magaalada Hargeysa oo ka fijiciyey bulshada Soomaaliyeed. Ku dhowaad 20 qof ayaa ku dhimatay, 50 kalena waa ku dhaawacmeen kadib dagaal beeleedyo ka dhacay deegaano ku yaala galbeedka gobolka Mudug. Puntland iyo Galmudug oo qaatay tallaabo culus kadib dagaaladii ka dhacay galbeedka gobolka Mudug. Mid ka mid ah xusuusta ummadda Soomaaliyeed ayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa saaxiibayaal. Barnaamijka waxauu idinkaga imaanaya magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Barnaamijka waxaa nala socodsiinaya anigoo Cabdicasiis Ibi Ibraahima. Haatan kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ubax dhigay taalada Dhagax Tuur ee magaalada Muqdisho.
Mudane madaxweyne, kusoo dhawow Dhagax Tuur. Waa 26-kii Juun, waa maalintii xornimada Soomaaliya. Waxaa salaantaada u diyaara baandada booliiska Soomaaliyeed, baandada asluubta Soomaaliyeed, hal hurin oo ka tirsan hal oo ka tirsan daraawiisha booliiska Soomaaliyeed, dugsiga barbaarinta carruurta booliiska Soomaaliyeed. Ku soo dhawow, mudane madaxweyne.
Waa hagaag daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa hadda qaatay salaan sharaf uu ka qaatay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wuxuuna madaxweynaha iminka dhigayaa ubaxa maamuuska iyadoo uu weeliyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sareeye guuta Jenaraal Sulub.
Somaliland oo sii fogaatay iyo waxa ka socda magaalada Hargeysa oo ka fajiciyey bulshada Soomaaliyeed. Somaliland oo muddo ka badan 30 sano ah u dhaqmaysay sidii dowlad madax bannaan balse aan helin aqoonsi caalami ah ayaa hadda sii fogaatay, iyadoo goddheer uu ku dhacay wadahadallo iyo isu soo dhowaanshaha labada dhinac waa Soomaaliya iyo Somaliland. Somaliland oo horaantii sanadkan la saxiixatay Addis Ababa oo ay ka aragtay danaheeda iyo wixii ay raadinaysay muddo 30 sano ah ayaa 1dii Janaayo la saxiixatay heshiis Addis Ababa uga bedelanayso aqoonsi, halka Somaliland ay siinayso ama sida ay ugu yeertay kireynta qaybo ka mid ah biyaha badda Soomaaliya, islamarkaana dhaca xeebaha gacanta ay ku hayso Somaliland. Soomaaliya iyo Somaliland ayaa sii kala fogaaday heshiiska badda kadib, kaas oo Muqdisho si adag uga soo horjeesatay, midaas oo sii fogeynaysa Somaliland heerka ay maanta marayso in Hargeysa looga heeso melihii cadow iiga daran Xamar, Garowe iyo kuwa xintama, waxa iga xiga Amxaar xurmad iyo sharaf igula nool. Somaliland oo u muuqata mid indhaha iyo caqliga uu tiray qadiyadda goonigoosadka ayna ka qaalib noqotay caadifadu ayaa xilligan wada dadaalo ay Itoobiya uga xodxodanayso inay ku dhawaaqdo aqoonsi si is-afgaradkii Janaayo loogu rogo heshiis rasmi ah. Itoobiya oo laftirkeedu danaheeda raadinaysa ayaa laga filan karaa inay aqoonsi ugu dhawaaqdo Somaliland, waaba haddii uu Abiy ku dhiiran karo inuu Itoobiya u horseedo dagaal diblomaasiyad oo caalami ah, maadaama ay horay Soomaaliya ugu taageereen mowqifkeeda ay ku ilaalinayso midnimadeeda. Dalalka ugu waaweyn ee caalamka oo ugu horeeyo Maraykanku ayaa Soomaaliya ku taageeray ilaalinta midnimadeeda. Soomaali badan ayaa fajac iyo layaab ay ku noqotay in Somaliland ay hoosta soo gashato Itoobiya oo la ogyahay Soomaaliya iyo Itoobiya wixii dhex maray ayna muujinayaan taariikhihii hore. Somaliland oo Arbacadii u dabaaldegaysay xuska 26-ka Juun ayaa waxay madaxdeedu sheegeen in Somaliland iyo Itoobiya ay labaduba ka go'an tahay fulinta heshiiskaasi, kaas oo ay sheegeen Somaliland u horseedi doono aqoonsi iyo horumar. Isku soo wada duubo, heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ayaa gobolka ka abuuray xiisad diblomaasiyeed oo xooggan oo ka dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, sidoo kalena qaar badan oo ka mid ah urur goboleedyada caalamka ay carabka ku dhufteen heshiiskaasi ay Itoobiya ku doonayso rumaynta riyooyinkooda badda. Ku dhowaad 20 qof ayaa ku dhimatay, 50 kalena waa ku dhaawacmeen kadib dagaal beeleedyo ka dhacay deegaano ku yaala galbeedka gobolka Mudug. Ku dhowaad 20 qof ayaa ku dhimatay, ilaa 50 kalena waa ku dhaawacmeen kadib markii uu dagaal beeleed maanta uu ka dhacay deegaano ku yaala galbeedka gobolka Mudug, gaar ahaan aagga Jicboor iyo Saaxa Qurun. Dagaalkan ayaa u dhexeeyey beelo Soomaaliyeed oo kasoo kala jeeda gobolada Goldogob iyo Bandiiradley. Ma jirto ilaa hadda cid soo kala dhex gashay labadan reer ee dagaalamaya, inkastoo ay fashilmeen iskudayo hore oo la rabay in lagu damiyo colaadaasi. Dhanka kale, si dagaalkaasi uu joogsamo ayaa waxaa baaqiyo nabadeed u diraya madaxda Soomaalida, hoggaanka dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan si markaasi loo joojiyo, iyagoona baaqyadaasi ay ku sheegayaan in dagaal wiil ku dhinto uusan wiil ku dhalan, islamarkaasna si bilaa shuruuda loo joojiyo dagaalada halkaasi ka socda, wax walbana laga tanaasulo, islamarkaasna miiska wadahadalka la yimaado. Puntland iyo Galmudug oo qaatay tallaabo culus kadib dagaaladii ka dhacay Mudug. Puntland ayaa qaaday tallaabo degdeg ah kadib dagaalkii ka dhacay galbeedka Mudug. Puntland ayaa deegaanada colaadu ka soo cusboonaatay u dirtay wafdi golayaasha dowladda ah, sida ay shaacisay madaxtooyada Puntland. Kusimaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka Eliyaas Lugatoor ayaa ku baaqay in colaadda ka soo cusboonaatay gobolka Mudug la joojiyo sida ugu dhaqsida badan bilaa shuruud, islamarkaana uu ku baaqay beelaha walaalaha ah inay isxakameeyaan. Waxaan ugu baaqaynaa in colaadda ka soo cusboonaatay galbeedka gobolka Mudug la joojiyo shuruud la'aan, sidaas darteedna waxaan dadka walaalaha ee colaadda dhex martay ugu baaqaynaa in la isxakameeyo oo nabadda laga wada shaqeeyo, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay madaxtooyada oo uu ku saxiixan yahay madaxweyne ku-xigeenka Puntland.
Sidoo kale waxaa lagu yiri qoraalkaasi, si dhaqsa ah loo joojiyo colaadaasi oo nabadda loo xoojiyo. Waxaan wafdi golayaasha deegaanka u dirnay deegaanka. Waxaan rajaynaynaa in mas-uuliyadda Puntland iyo Galmudug ee wada dadaalada nabadeed ay ku guulaystaan xakamaynta colaadaasi. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale waxa uu u tacsiyeeyey dadkii ku geeriyooday colaadaasi, isagoona kuwa ku dhaawacmay caafimaad degdega Alla uga bariyey. Ugu dambeyn, waxaan ka tacsiyadaynaynaa dadkii ku geeriyooday colaadaasi, Alle jannadii ha geeyo, kuwa ku dhaawacmayna Allaha uga boogadhayo. Dhanka kale, Galmudug ayaa war ka soo saartay xiisadaha dagaal ee halkaasi ka taagan ee u dhexeeya labadan beelood ee wadadega deegaanada maamulkaasi. Qoraal ayaa lagu yiri, Galmudug waxay ku baaqaysaa nabad iyo in si shuruud la'aan ah loo joojiyo dagaalka ka socda galbeedka Mudug. Galmudug waxay dhinaceeda u dirtay deegaanada oo dirirtu ka socoto guddi ka kooban wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiinta gobolka Mudug. Waxaan ka codsanaynaa in loo hoggaansamo guddiyada ay Galmudug iyo Puntland u xil saareen xabad joojinta iyo nabadaynta, sidoo kalena lagu tixgeliyo shaqadooda ciidamada ay isla garteen mas-uuliyiinta labada maamul in la geeyo goobaha dagaalku uu ka dhacayo. Alle ayaan ka baryaynaa inuu u naxariisto intii ku nafweyday, inta dhaawacana caafimaad degdega uu Alla siiyo. Madaxda Puntland iyo Galmudug ayaa dadaal ku bixinaya sidii loo xoojin lahaa nabadaynta deegaanadaasi, islamarkaasna nabad loo dhexdhigi lahaa dadka walaalaha ah ee halkaasi ku sugan. Mid ka mid a xusuusta ummadda Soomaaliyeed ee maalmaha xorriyadda ay aada u jecel yihiin.
Waa maalin muran iyo makeeki hadhe, waa maalin ilaahay maansheeye an maalohashe nan maadeeqe. Magowdo candhadii kullaha marise an maalohashe an maadeeqe. Dhaxaan murugiyo haraad mudane maantay curatoy mataana hayse an maalohashe an maadeeqe. Magowdo candhadii kullaha marise an maalohashe nan maadeeqe. Candhadii kullaha marise.
Muran iyo makeeki hadhe waa maalin ilaa haymaasheeye an maalohashe nan maandeeqe. Magowdo candhadii bullaha marise an maalohashe nan maandeeqe. Dhaxaan murugiyo haraad mudane maantay curatoy mataana hayse an maalohashe an maandeeqe. Magowdo candhadii bullaha marise an maalohashe nan maandeeqe. Candhadii bullaha marise.
Maamulka degmada Qardho iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Qardho ayaa ololo nadaafadeed ka sameeyey magaalada Qardho, kaas oo loogu magacdaray Qurxi Magaaladaada maalmaha xorriyadda.
Ilaahay baa mahad leh keena soo keena halkan innagoo ka shaqaynayna rugni diiniya oo ah in nadaafadda ma taqaannaa laga shaqeeyo. Hooyooyinka halkan jooga ee xaafadda Xorgoble iyo dhallinyarada hawshan abaabulay sida volonteerka ah maalinta xorriyadda 26da Juun, waxaan leeyahay aad baa mahadsantihiin, shaqo fiican baa qabateen. Ujeedka iyo hadafkuna waxa weeye inay xaafadeennu ahaato xaafad nadiifa oo clean ah oo bulshada ma taqaannaa xaafadda ku nooli ma taqaannaa iyo kuwa imaanayaba ay ku ildogsaaniin. Hooyooyinka iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan ugu mahadcelinayaa hawshaas soo qabtay. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha insha.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta idinkala soo qayb galo idinka oo ku jira shaqo iskaa wax u qabso ah oo nadiifinaya magaxaafadeennii iyo magaaladeennii oo ku shaqaynaya barnaamijka Qurxi Qardho, oo ah in magaalada la qurxiyo. Nasiib wanaag horta magaaladeennu way ka raysatay kudaafadihii waaweynaa oo ay marka hore lahaan jirtay. Muddadatan waa ka raysatay. Hadda waxaynu qabanayno waa bacaha iyo caagaga dabayshu keentay oo gidaarada dhinacyadooda yaalla. Waxaa la socotaan guud ahaan kudaafadihii magaalada lahaan jirtay waagi hore hadda ma laha, kulli waa wada nadiif. Waxaana sababtaa u ah waa dadka xaafadda oo mar walba ka shaqeeya in ay xaafaddu nadiif ahaato, ilaaliya, wakhti geliya, waardiyaasha ilaaliyana gacan ku siiya, garabna siiya. Sidoo kalena xaafaddu waxay xaafaduhu Qardhood ay mar walba qashinka saaraan gaadiidka loogu talagalay, taasuna waxay keentay in magaalada nadiif noqoto, 7 kilomitir qashinkii la geeyo. Haddeerna waxaan dhiirigelinaynaa inaynu magaaladeennana quruxsanno, sidoo kalena aynu qashinka iska saarno gaadiidka. Waxay gelin tahay inaan guud ahaan guryaha gaarsiino, ciddii markaan ku baraarugsanayna ku baraarujinno. Idinka waxaan ku imi inaan idiin mahadceliyo.
Guud ahaan goobaha kala duwanna waa maraynay. Marka waxaanu ku imi inaan idiin mahad celiyo, idhahdo waa mahadsantihiin shaqadaa qabanaysaan, dabaysha u soo baxdeen, qoraxda u soo baxdeen oo dabayshu ka dhacayso. Runtii inaad juhdigaa bixisaan, waqtigana bixisaan, waa ku mahadsantihiin. Wadaniyadda iyo ma garanaysaa iyo wanaagga baa keenaya. Waxayna ku beegan tahay maalmihii xorriyadda iyo toddobaadka xorriyadda. Inaan toddobaadka xorriyadda aan ku xusno inaan deegaankeena wax u qabanno, magaalada nadiifino, waa arrin wanaagsan. Waxaa kaloo iyadana ku xigi doonta inaynu xaafadaha dhirayno baayna ku xigi doonta insha Allah. Marka aad baa u mahadsantihiin. Marka saasaan isku xirnaan doonaa, saasaan wax wada qabsan doonaa. Waa idiin mahad celinaya intii juhdiga gelisay oo waqtiga gelisay oo soo abaabujina, waa mahadsan yihiin. Waaxda arrimaha bulshada agaasimo hogaaminayana waa mahadsan yahay. Dhammaantii aad baa u mahadsantihiin.
Imtixaanka shahaadiga fasalka 12aad ee dugsiyada sare ee Soomaaliya ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, kaas oo ay ka qayb galeen wasiiro ka tirsan Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa maanta la soo gebagabeeyey guud ahaan imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ee dugsiyada sare ee Soomaaliya, kaasoo ay qaado Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Imtixaanka shahaadiga ayaa arday kala duwan sanadkan waxay ku galeen guud ahaan magaalooyinka dalka Soomaaliya. Madax ka socota Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa ka qayb galay xiritaanka imtixaanka shahaadiga. Xoghayaha Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya Xasan Maxamed Cali Taata ayaa madasha ka hadlay ugu horeyntii.
Waxaa maanta Ilaahay mahaddiis ah oo Ilaahay subxana wa tacaala halkan isku keenay inuu noo soo gabagaboobay imtixaankii fasalka labaad ee shahaadiga ahaa bishii Juun noo dhammaaday, maanta si nabad ah noogu dhammaaday. Ilaah ayaa mahaddaa iska leh. Ilaah ka sokow waxaa iska leh ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliin Sare, saraakiishii iyo ciidamadii iyo howlwadeennadii kale oo si nabad ah imtixaankii ku soo gabagabeeyey.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sulub Axmed ayaa sheegay in ardayda gasha kaalinka koowaad ay siin doonaan jaamacad, islamarkaasna ka mid noqon doonaan ciidanka Soomaaliyeed.
Imtixaanaadkan maantay inoo dhammaaday, ardaydii gashay kaalmaha koowaad iyo labaad, ardayda ka gashay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciddii diyaar u ah inay ku soo biirto, waxaannu diyaar u nahay inaannu qaadanno oonu jaamacad 4 sano oo maaragtay ciidanka uu ku soo biiraya ah inaan u dirno, annaguna aannu ka bixinno, asagoo sargaal ahana uu ummaddiisa uu u shaqeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waannu idinsoo dhowaynaynaa.
Nuuro Mustafe Mukhtaar, wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, ayaa gebagabadii imtixaankaasi ka hadashay.
Imtixaanka waxa uu gaaray deegaano cusub oo ay ka mid tahay Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Ceeldheer iyo Ceelwaaq iyo deegaano. Waxaa farxad noo ah aan uga mahad celinaynaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay ee ugu horeeyaan guddigii qabanqaabada iyo diyaarinta imtixaankii qaranka in si nabada uu ku gaaray. Sidoo kalena waan bogaadinaynaa, waana ka mahad celinaynaa. Howlgalka imtixaanka ma ahan imtixaan maalmo ku bilowda, ma ahan, wuxuu u socdaa ku dhowaad 6 bilood. Waxa uu ka bilowdaa ardaygaas in la ilaaliyo, la hubiyo in uu qaatay manhajkii qaranka, uu xogtiisa diyaarsan tahay, uu u diyaarsay inuu imtixaanka u fariisto. Howlgalka ka bilowda halkaas ka bilowda ayaa waxa uu ku dhammaadaa maalinka imtixaanka la qaadayo oo la furaayo imtixaankaas iyuu ku dhammaadaa. Waxa isugu jiraa hubinta ardayga xogtiisa inuu manhajkii qaatay iyo tayadii waxbarashada, diyaarinta iyo dejinta imtixaankii, daabulidii, geyntii goobaha imtixaanaadka loogu talagalay in lagu qaado, qaadistii imtixaanka.
Ciidamada booliiska Puntland ayaa lagu wareejiyey eedeysano dil horey uga geystay magaalada Garowe.
Waxaan kala soo wareegnay airboortka Garowe gacanku dhiigle Maxamed Cumar Ciise, kaasoo ku eedeysnaa dil ka dhacay magaalada Garowe 17-kii bishii shanaad 2023, oo uu u geystay marxuun Axmed Cabdulaahi Maxamuud Faarax oo askari boliisa ka tirsan saldhigga dhexe ahaa, Allah u naxariistee. Raadintiisu waxay qaadatay muddo gaaraysa sanad iyo 2 bilood. Waxaa ka qayb qaadatay ciidanka booliiska CID da, waxaa ka qayb qaatay eheladii eedeysanaha oo waxa weeye isimada, waxaa ka qayb qaatay Islaan Ciise, Islaan Maxamed. Ilaa wuxuu gaaray Kenya, ilaa Kenya, ilaa Galmudug, meel uusan miyi iyo magaalo meel walbaa soo maray.
Saasoo ay tahay waa lagu guuleystay, iyadoo layska kaashaday oo layska garab siiyey oo eheladu socod iyo kharash bixin iyo xog raadin kama fadhiisan. Biliiskuna sidoo kale ugu howlanaa. Taliyaha qeybta laanta CID da waxay uga qayb qaateen si hakasha la'aana. Muddo aan yareyn baa la daba joogay, waa lagu guuleystay, gacantaa lagu dhigay. Waxaan leenahay cid walba ha iska ilaaliso falalka amni darro oo noocaas oo kale ah, cidna ku badbaadi mayso. Ehelada uu ka dhintay marxuumku si fiican bay yeeleen, waa samreen, waa dulqaateen. Qofku intuu degdego inuu cid aan waxba u dhimin uu dhibaato u geysto, waxaa ka qurux badan inuu sallimo oo sugo. Waxa weeyaan saasoo kale tolle ahaan jiray. Waxbaa waa doonaynaa gacan kudhilihii dhibta ta geystay, waa raadinayna. Sidii loo raadiyay waa ka rusheeya, ayaguna raadintii taaka taaka xogta u keenayeen, xogta usoo helayeen, riboodka u keenayeen, hadba meelaha ka fakow. Haddana waa lagu guulaysto, gacantaa lagu dhigay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan leeyahay uga baaqayaa dadweynaha ku nool dowladda Puntland iyo nawaaxigeedaba, sida Nugaal oo kale, iska ilaaliya inaad qof dishaan ama dhibaato adu aa sharciga gacanta u qaadato dhibaato geysta. Qof walba iska ilaali, meel ku badbaadin maysid. Waa wax Ilaahay xarimay oo xaaraantinimeeyey wey. Adduun iyo aakhira waa kugu darantahay, lagaaga harmayo. Waxaana la ogaaday inaan meel lagu fakan karin dowladaha dariska ah, Kenya, Etoobiya, Soomaaliya iska badaa gudaheeda, meel walba booliis baa wada shaqeynaya. Hadda ninkan biliiska soo wareejiyay waa daawateen Facebooka iyo Interpolka ahaa. Marka boolisku meel joogo waa isku xiran yahay. Qof eedaysanaa iyo dembi mid galana fakan mayo, insha Allah biidnillahi tacaala. Marka adigu is ururi, qof walbow Rabbigaa caabud, waxna samir, waxna dacway qofka daafir, laakiin ninna inaad isku dayin inaad wax dishid. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad dadka ummadda ugu baaqaynaa in la tirtiibsado, miyirka la isku sugo, iimaanka la isku celiyo. Eheladii uu ka dhashay marxuumkuna waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaarihii ka dhashay dab ka kacay goobo ganacsi oo ku yaala wadada Maka al Mukarama ee magaalada Muqdisho. Dabkan oo dhaliyey khasaare hantiyadeed ayaa qabsaday maqaayad lagu magacaabo Isisaar oo ku taala laamiga Trebiano ee magaalada Muqdisho, waxaana gubtay maqaayadda iyo goob maktabad ah oo ku dhegnayd. Mulkiilaha maqaayadda uu dabku ka kacay oo lagu magacaabo Maxamed Ibraahim Isaaqa ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen, wuxuuna sheegay inuu ka dhashay koronto dabkaasi.
Anoo magacii ku bilaabaya Maxamed Ibraahim Isaaq, waxaa dab ka kacay koronto annagoo shaqaysanayno xilli shaqada ku jirno. Ka bacdina jiingadihii iyo wixii dabka qaaday, khasaare cusub gaara maqaayadda Isaar iyo madbacadda Rayaan.
Dabka wuxuu ka kacay dhihi karaa ma gaas mise koronto?
Koronto. Meesha maadaama kushin tahay, gaasna ku jiro, wixii isla kaceen hal mar.
Khasaaraha gaari ilaa intuu leegyahay markaa?
Wallaahi khasaare maaliyadeed waaye, wax nafeed hadda ma jiraan, alxamdulilah.
Maqaayadda kelimaa gubatay mise dhammaan kamid ku hareersanaa gubtay?
Guriga maqaaxida ku yaala maca madbacadda Rayaan kulaa wada gubtay.
Waxyaabo kaloo dhibaataa oo dad gaari ma jiraan?
Maya, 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 alxamdulilah, wax nafeeda ma jiro, laakiin wax maaliyada jiro. Waa guriga iyo raashinkii iyo wixii iyo shaqada socoto istaagtay.
Wiil bir ku soo dhacday la sheegaayo gudaha ma jirta?
Maya, maya, anaa ugu dhawaa gacantiisaan ka gubtay markaa gaaska soo bixinaya, maadaama gaas meeshan aan ku dhex qarax kala diidanaya, aan soo badbaadinaya ahayd. Dowladda waa mahad celinaa siday noo soo gurmadeen oo noo badbaadiyeen. Inta khasaaraha intaan waan ka weynaan lahayba hadda ayaka ahaa leen iyo shacabka noo gurmaday, alxamdulilah. Hadda leena wax dhibaataa sheeganayna male.
Meeshaas kabaha lagu gadanaan taagna waa aragnay dabka kacay, dhinaca makhaayaddu ka kacay waana fiday. Marka waxaa jira nin Axmed la yidhahdo oo Siiriyaan ah ayaa jira oo runtii abaalmarin mudan yahay xagga dawladda iyo nimanka korontada, kambaniyada korontada iska leh iyo dawladdaba. Waa in ninkaas Siiriyaanka ay abaalmariyaan. Isaga ayaa dabka intiisa badan damiyey. Maxay ahayday, sartan kore oo hoteelkan sarta ah ayuu fuulay, biyuu ku soo shubaya meesha, biyo ku soo shubayeen, dabka intiisa badan maxay ahayday asaga ayaa damiyey. Isla markaas meeshan hadda IBS ayuu ka shaqeeyaa asaga.
Waa arrin aad iyo aad u cajab leh oo u maartay dhibaato badan. Annaga waxa weeyaan haddaan nahay dadka Soomaaliyeed oo gaar ahaan dadku caasimadday u badan yihiin, caasimadda ku nool, mar walba aafadan iyo dhibaatadaana annagana haysata. Waxa weeyaan ma lihin, waxa weeyaan ma garanaysaa, wax khibradaba uma lihinba. Mar walbaba waxaan ku weynaynaa hanti muhiima iyo agab muhiima.
Iyo xataa mararka qaar inay dhacdo in maaragtay naf iyo maalba lagu waayo dhib sidaan oo kaleeta.
Wararka dibadda aynii hayana, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah madaxweynaha Kenya ayaa ku dhawaaqay inuu ka laabtay sharcigii maaliyadeed ee banaanbaxyaasha rabshadaha sababay ee ka dhacay dalka Kenya, isagoona sheegay inuu u tanaasulay shacabka Kenya. Madaxweynaha oo hadlay xilli xaaladdu faraha ka sii baxayso ayaa u muuqda inuu badbaadiyey dalkiisa, islamarkaana dhegaystay dareenka shacabka oo si adag uga soo horjeestay ansixinta sharciga uu ku adkaystay madaxweynaha Kenya. Dadweynuhu waxay ku adkaysanayeen baahida aanu qabno inaan samayno tanaasul badan. Dadku way hadleen, anigoo si aada u dhegaystay dadka Kenya oo cod dheer ku sheegay inaysan doonayn sharciga maaliyadda. Waan aqbalay, sidaa darteed ma saxiixi doono sharciga maaliyadda 2024, kadib waa laga laaban doonaa, ayuu yidhi madaxweynuhu. Banaanbaxyada ka qarxay Kenya ayaa sababay khasaare nafeed iyo kuwa hantiyadeed, iyadoona ciidamada Kenya ay isticmaaleen awood ciidan oo markaasi ay shacabku u adeegsadeen rasaas noolnool. Guud ahaan, saaxiibada sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, barnaamijka falaaqaynta wararka ee toddobaadkan waa naga intaa. Intaan toddobaadka kale ku kulmi doonno, haddii Allah awoodda la raalli ka noqdo, barnaamijkan waxaan igaga tegayaa, saaxiibayaal, sidaas iyo ammaano Allah.